Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin daadihinaya barnaamijka anigoo ah walaalkeyn Cimraan Qalaani. Caawa maxaan hayaa? Roy balaayo nimaan bela arag baa wuxuu dhahaa belaan arag. Caawa waxaan hayaa wax aan rabo bal inaa ila aragtaan. Waa maxay waxaas? Inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin waa arrin cajiib ah. Odayaasha Soomaalida qaybtood waa cajiib, dumarka Soomaaliyeedna waa kasii cajiib badan yihiin. Ama ragga Soomaaliyeed waa cajiib, dumarka Soomaaliyeedna waa kasii cajiibsan yihiin. Bal muuqaalkan yar waxaan jeclaystay inaa ila daawataane, bal ila fiirsada. Muuqaalkaas waxay dhex marayaan, waa sheeko dhex maraysa Sheekh Shamsudiin Makaawi iyo Amiir Cali Dhagas.
Odayaal, waxaan la joogaa Amiir Cali Dhagas. Amiir Cali Dhagas wuxuu ii sheegay
Amiir Cali Dhagas hadda ka hor baa taariikh iga raacday. Amiir waxa weeye, anoo Soomaaliya jooga ayaa waxaa dhacday telefoon la hadlay. Maogtahay, dadka reer Muduguna waa dhib badan yihiin, maogtahay. Qolaa waxay samaysatay isimada, isin ka midabaa dee amiir la dhahaa malaha. Marka qolaa waxay samaysatay amiir reer Muduga. Marka waa iska taqaanaa dee. Mid baan wacay, waxaan ku iri, "Salaamu calaykum." War amiir haye. Hareerahayga raggii fadhiyey oo dhan waa isfiiriyeen, maogtahay. Markaasaan waxaan gartay bad inaan ku jiro, sababtoo ah nimanka gaagaabnaabaa inta badan amiir iyo amiir hebel iyo lagu yaqaanaya, maogtahay. Aad baana looga baqayaa dee nin la bareeray dowladdii iyo soonaheedii isagoo jooga, haddana qof inta wacay amiir haye leh. Markaasaan meeshii baan idhi, balaayo idinku dhacday reer Mudug, isimadii bay amiir u bixiyeen. Inta dee waxaan ku hadla garan waaye. Marka haatan ninkan waxaa la yidhahdaa Amiir Cali baa la yidhahdaa, Amiir Cali Dhagas. Bal wuxuu yidhahdaa aynu dhegaysano.
Inuu xaaskii 39aad uu doraad furay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad. 39 dumar ah buu guursaday. Tii ugu dambeysay wuxuu ku leeyahay doraad buu furay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haddeerna uu tii afraad, tii 40aad uu raadinayo. Amir, maxaa kugu kalifay inaad 39 dumar aad furtid, tii 40aadna hadda raadisid?
Odagu ma cidluu joogaa?
No, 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 no.
Qoriya xalaala ku tirmi Allah. Odagu ma cidluu joogaa? Tii 40aad buu raadinaya. 39 waa furay already, cidluu taagan yahay. Waa last waa khasaaradii ugu dambeysay wey. Taas waa khasaaro xun weeye. Ilaah waana waxaasoo kale goobjoog u noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa, anigu waxaan guursaday 40 dumar.
Laa ilaaha.
Maanta waxaa joogta tii 39aad.
Waxaan guursaday buu leeyahay 40 dumara.
Maanta waxaa joogta tii 39aad. Weligay adduunka intaa saaraa naag boqol ka badan kuma furin.
Hal dalqad keliya bes. 39ka beer hal dalqad bay qabaan. 39 dalquu furay, waana 39 dumar ah.
No, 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 no.
Laqadaasna kuma rajacsan, waxaana keenay naagi haddii taada i fur.
Cawra waa isagee ninku dhib badanaa. 39ka beel hal dalquu ku furay, dibna uguma noqon. Cawra waa isagee go-aan adag ka ah. Kani hadduu go-aan gaaro, odagaana hadduu go-aan gaaro, waa si u gaaray. Waana amiir hadde. Khatar.
Waxaana keenay naagi haddii taada i fur, weligay ma qabin, sidaa daraaddeed.
Fadlan yaan loo qaadan odaga inaan durayo. Ulajeedkaygu maaha odaga, laakiin waxaan ka hadlayaa furiinka weye. Saha layla socdo.
Hadda Amiir, arrintaas miyaysan qalad ahayn? Arrintaas ifur hadday ku tiri gabadha aad furtay, ma rajacsatid? Maxaa u rajacsan wey?
Sheekh Makaawi su-aashaan weydiin lahaa buu weydiiyey, waa sax. Watade waa rabnaa anaguna sii daabal wad.
Afkeedaba hadduu ka soo baxo, anigu kuma aan noqdo, waa sidaan u guursaday bay iga tahay. Maca salaama.
Kuma aan noqdo, sidaan u guursaday, macnaha wuxuu ku hafay sidaan u furay bay iga tahay, khalaas.
Maca salaama, dharkaaga iyo gurigaaga iyo meelkaaga waa wata.
Okay, dharkaagii iyo gurigaagii iyo meherkaagi waa macnaha already Saas uu albaabku ka baxaa, macnaha gurigii uu ku aroosay waa uga tagaa.
No, no, no,
Nin adag, nin adag, niga badiyey way ninkaan. Aniga odayaasha Soomaaliyeed kuwa noocaasaa ku jira, dumar is ilaaliyaan idin leeyahay. Xaliimooyin badan bacda banaanka waa loo dhigaya, waa aragtaan hadda.
Waxaa dhacday hadda ka hor aniga oo aroos ku jira in gabari tiri habeenkii reer Islaam aan usoo kala garnaqaayay, ay tiri reer Islaama aniga usoo garnaqayay, tiri maxaa saaxiib gacaliye caawa ku baaday reer baan usoo garnaqay.
Wallahi inuu nin adag yahay. Hadda ninku waa amiir reer dhan buu wuxuu u yahay oday, marka dad buu usoo kala garnaqaya moogta. Xaggee bay ku baaday bay tiri, macnaha dabcan wuu soo daahay, xaggee kusoo daaday bay tiri moogta. Macnaha waana nin hadde aan meelaha dee weligiisba la weydiin, haddii la weydiiyena cidda weydiisa ay sii tegi jirtee moogta.
Reer baan usoo garnaqaya, nin soo garnaqayo gar ku maqan yahay markii baaday aniga ay furo maxaynkaasaan waa aaday maxkamaddaa tagay, warqadaa soo qoray, waxay tiri meerka gas waatan waa u qaadan waay reerkii.
Hadalka wuu yaro boobsiinayaa, waa reer bari dabcan. Wuxuu ku leeyahay gabadhii isla markiiba macnaha markay hadalkii i weydiisay, ma saasaa garatay inaan aniga caawa i weydiisid, anna garnaq baan ku maqnaa buu yidhi, ma ogtahay? Marka ma saasaad garatay buu yidhi, khalaas waa dhammaatay marka.
No, no, no,
Maadaama ay saas tahay waxaan siiyey buu yidhi, waxaan tegay maxkamadda, warqadeedii baan siiyey iyo meherkeedii ay ugu lahayd. Hal dalqo. Waa dhammaatay hal daqiiqa keliya, kadibna waa wiiw, laba cali isweydiin maysa, hal dalqo maca salaama. Laa ilaha, xataa soo noqosho rajactu male nabaday. Odagan waa oday cajiib ah, go-aan buu gaaray hal dalqo cawro waa isaga go-aanada kaa ninku.
Wararka Amiir, 40-ka dumara soo guursatay, 39-ka ah, teebaa ugu dabeecad fiicneed, teebaa ugu dabeecad xumeed?
Waxaa weeye waxaan guursaday.
Sheekh Makaa wuxuu weydiinayaa tee ugu dabeecad fiicnayd, teese ugu dabeecad xumayd kulaha 49-kii oo maba xusuustaaba dee, ilaa iyo waaguu bilaabay buu qawdaa ku hayay, ma isagaa xusuustaba? Maalinba ta ugu dambaysa buu xusuusan yahay dee, ma isagaa xusuusanaya?
Waxaan guursaday.
Dhowr iyo 20 gabdhood, garoobood iyo 15 gabdhood. Odagaani igu soo orod ma aha, Amiir Cali Dhagas igu soo orod ma aha, waa ninkaa arkaysaan seeftiisu galkay uga baxsan tahay. Haye, maxaa xiga? Bal intaa maxaa xiga?
Dhibaato mooyaane, horta 40-ka guursaday waa 40-kaa dumara.
Okay, Allah u naxariisto, mid baa ka dhimatay, Allah u naxariisto. Inta kale laakiin waa jaf ya waxa wuxuu yeelaya talow rag ma yeelaan. Hadaltii kusoo celisaba, adeer bax mid kale. Adduun waa isdaba mar, tii baxda maahaana tu kaluu soo gelinaya. Waa rag hadde, war hadda ninkaani nin bannaan degay wey. Ninkani ma aha raggaynu aragnay oo kale ma aha, anoo kale hadda miskiina caana madaaja ma aha ninkani, waa nin laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Ilaah sidaa waa kaa magan galay dee, wax kale ma oran karnee.
Baan guursaday, hase ahaatee weli al'aanu ma hayo mid aan dabeecadeeda u dhigo. Waxaan kala garan lahay naagtaan doonayaa inay dhimatay iyo inayan dhalan iyo inan qabo.
No, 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 no.
Intaasoo naagood tii ka dhimatay dee damacad kuma jirto tirada, intii kale oo uu banaanka dacaska maqashiiri, dacaska maqashiiri kaasi darda wuxuu taagan yahay midda aan doonayo oo dabeecaddeeda iyo waxyada raalli ka noqon lahaa. Waxaan kala garan lahay inaysan dhalan, inay dhimatay iyo inay nin u dhaxdo oo uu nin qabo baanba kala garan lahay, because wuu la'yahay tii qancin lahayd buu la'yahay.
Waxay leedahay 40-ka 39 30-ka dumar ah ilaa hadda ma aadan helin.
Weli al'aan ma hayo.
Ilaa hadda ma aadan helin intaa rabtid.
Maahay, waxaan garanahay inay dhimatay iyo inayan dhalan.
Hadda imse jir baad?
Haddii inaysan dhiman, inay dhimatay iyo inaysan dhalan iyo inuu nin qabo, kolba haddii uu nin qabo i uu furi maayo buu yidhi, because waxa weeye naag qaaliya weeye naagtu raadinaya, naag qaaliyana dee lama furo. Waa ila socotaan baan u malaynaya. Nin walba macaantiisa uu jecel yahay oo ku kalsoon yahay oo qalbiga kaga dhegan dee ma furayo. Marka malaha dee nin bay u macaan tahay buu taagan yahay, waxa weeye khalaas.
Hadda waxaan ku jiraa 60kii baan ku jiraa, kowna muddo waxaan u qabaa saacadayna 30 jir
60kii baan hadda galay buu yidhi, waxaana u qabaa inaan 30 jiro. War Cali waa naga badi, nin caadiya maaha ninkaani, waa nin khatara. Ninkan waa naga dhar waaweyn yahay, dhar waaweyn buu sitaa ninkaan, khatar.
Laakiin kuwa buugaag kasta waa ka dhigi lahaa, oran lahaa abay gacalisayaken gabadhaawo wey ma oran karno, gabadhaawo wey ma oran karno, gabadhaawo wey waa magteeda bixi.
Awowe ima oran karto, awowe ima oran kardho, saasuu yidhi mogta. Awowe ima oran kardho, hadday i tiraahdo magtayda bixi weeye buu yidhi. Boqolkiisay gashay naagtii gabadhii ku tiraahdaa awowe, magtiisay gashay. Waa maqlaysaa, isaga leexda ninkaas bannaan ka maraan idin leeyahay. Gabdho badanoo magaaladu jooga kula nool, magaaladu ku nool yahay dabcan waa Boosaaso. Sheekh Makaawi meeshuu ku wareysanaya Boosaaso ay ahayd. Waxa weeye wuxuu leeyahay boqolkaygay qabtaa.
Ima oran karno, waa reerkayagii bari.
No, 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 no.
Adeerna ima oran karto, hadday adeer tiraahdo waa reerkayga soo bari, haye.
Abtina ima oran karno oo waa maxay Alla ii daba dhigay, anigu waxaan rabaa xabiibi iyo
Muxuu yidhi? Abtina ima oran karto, waa maxay Alla ii daba dhigay?
Abtina ima oran karno oo waa maxay Alla ii daba dhigay.
Waa maxay Alla ii daba dhigay? Halkaa ma fahmin, anigu ma fahmin. Amiir salaam baan kugu taagay, dee waa iga fac weyn tahay dhinac kasta. Caadi ma tihid, caadi ma tihid, Ilaahay ku daayo.
Waa xabiibi iyo ina adeer.
No, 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 no.
Waa ismaqlaysaan baan u malaynayaa. Xalimooyin badan oo odaygan gaadgaad ugu jira inay jiraanna waa laga yaabaaye. Waa maqlaysaan, xabib waxaan ahayn ma oran kartaan, iska jira.
Adoo hadda 60 jira, gabadha iyadaad sheegaysa iyadoo iskoolka dhiganaysaan buugga ka reebaya oo gacan sii qabsanaya, hadda 60 baad joogtaa, maxaaba la joogtaa?
Gabar yar baa iskuul usii socotaan buugga ka reebaya oo hoysanaya, macnaha waa adigana buu yidhi tiro 60aad baa ku jirtaa, maxaad ka qaban kartaa niyo, maxaad dadka ulugoynaysaa, macnaha gabdhaha ulugoynaysaa?
Waxay Ilaahay baa ii barakaatay, waxa uu jilicsan yahay.
No, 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 no.
Shamsudiin dhulkaa lala gooyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Annagu oran mayne, bal ku soo celi xoogaa, waa kana xishoonaynaayo, waxyaga Ilaahay noo barakeeyey buu yidhi haddii adiga waxaa
Waxay Ilaahay baa ii barakaatay, waxa uu jilicsan yahay.
Nin adag wey, nin adag, wallahi billahi, adiga waxaa ku jilaysay.
No, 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 no.
Waa iga badiyey, waa iga badiyey Amir Cali, waa iga badiyey. Sheekh Makaawina dhulkuu la gooyey, wallahi billahi. Shamsudiin Makaawi waxa weeye waa meel buu uga soo haray. Annaga waxyaga Ilaahay noo barakeeyey buu yidhi haddii waxaa maaragta ay. Shamsudiin Makaawi qosol buu dhacay, wuxuu yidhi aad baa u mahadsantahay, waa ka raayay odayga. Amiir Cali Lagas waa naga badiyey caawa, wallahi waa qoslay, aad baan u qoslay. Hatta xalimooyinkana waa arkaan baan u malaynaya. Yaan xalimooyin dhihin, gabdhaha iyaga quruxda badan oo sharafta leh oo qiimaha leh oo qaayaha leh oo wanaagsan oo Ilaahay haybadda iyo sharafka iyo hanaanka iyo siiyey dee ya. Laakiin dee 40 dembi weeye, 40 dembi uu ka galay dee niyo 40. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nin waliba dookiis iyo nin walba calafkiis iyo nin walba waa Ilaahay u qoray. Gabar walbana waxa weeye meesha Ilaahay qoray bay maraysa. Dee kolba gabar noocaasi ma jirtaan u malaynaya, laakiin odayaasha laftigoodu noocan oo kale kuma badna, waa mid mid dhifa. Ragga Soomaaliyeedna dee saa ma wada aha iya, laakiin waxaan leenahay ragga noocaasina waa jiraan. Annaga kolba isku dirays ma qaadana aniga iyo odagaaniyo. Waxaan leenahay ha ilaawina subscribe-ta, like-ta iyo share, commentigana saadee. Odaygu waxa weeye waa reer Boosood, 60 buu jiraa, 60 years.
60 sano buu jiraa. 10, 20, 30, 40 bocna afkaa laga tolay. Dee hadda mar horeyba ahayd baan u malaynayaa, midhaha shanna kusii darbay bay la tahay. Dee hadda waa walaalkiin Cimraan Qaraami, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteeda, Allah ina xifdiyo.